Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta oo mar kale waxaa laleeyahay weeraray Israa'iil, waxay ka dhex tolatay Maraykanka iyo Israa'iil laleeyahay hadda. Maxay tahay arrintaas? Doontii Xandala way soo socotaa ilaa hadda ee Talyaaniga ka soo baxday. Iiraan oo goodinaysa oo weliba wax kale ku dartaa laleeyahay markaan, maxay tahay waxay ku dartay? Suuriya oo iyadana laleeyahay nimankii ee duruusiinta iyo ciidamada dowladda ay dagaalamayeen, nimankan duruusiinta oo labaclabac wadaa laleeyahay, dhinacaana jecel, dhinacaana jecel, maxay tahay? Hubka Xamaas oo ay ka yaaban yihiin laleeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa madaxa ay ka haystaan nimankan ayagoon dowlad ahayn, waxba ahayn, waxaanse u samaysteen. Barashada tii hore ka daro dibidhal maqli jirta, barashada diinta Islaamka sirdoonka Israa'iil aa laleeyahay. Marka aan ku bilaabno Xuutiyiinta. Inta aanan bilaabin, waxaan ka codsanayaa like iyo share iyo subscribe-ta channelka. Maalmahan xoogaa waan aad buu iiga fadhiyaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay channel kor igu qaadaan, maadaama waqtigiisa uu soo dhawaaday oo loogu talagalay channel walba inuu sanad uu ku keeno ama shuruudaha uu ku buuxiyo, channelkaygana uusan u dhoweyn. Marka hal mar waxaan rabaa in gacanta la ii saaro waqtigiisa oo gabagabaa awgeed, codsigaygana ay tixgelisaan. Haddii aad iga daawanayso TikToka, TikTokana follow iisoo dheh, channelkana TikToka koraan soo saari doonaa ama magacaan kor kusoo qori doonaa, Kanaal Kow. Fadlan search iisoo dheh, search iisoo dhaha oo iisoo saara, magaranaysaa, shuruudaha iisoo buuxiyo, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Marka aan ku bilowna ee Xuutiyiinta waxay weerareen xalay ee Israa'iil, saddex drones ay ku direen leeyahay. Falanqeeyayaasha inta badan waxay leeyihiin dronisyo saddexa ayay ku direen. Nimankana waxay leeyihiin waa meeshii aan ugu talagalnay ayay haleeleen, laakiin Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waa soo ridnay. Laakiin nimankan waxaa laleeyahay, falanqeeyayaasha waxay leeyihiin ujeedkooda maba ahanba bahashan hala soo rido iyo bartilmaameedkeeda ha ku dhacday. Ujeedada ugu weyn ee ay leeyihiin waxaa waaye in, magaranaysa, dadkii nabadda xoogaa yara dareemay inay haddana ay godadkooda ku noqdaan, oo tiina way dhacdaa laleeyahay, oo xalay dad badan oo jiifkooda intay ay kasoo kaceen yay godadkii iyo meelihii hoose ee lagu carari jiray. Markuu bahalka wew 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 dhahay, fadhi ma jiraa layiri, iyo jiif iyo hurdo iyo joog ma jirto. Kii gaari wata gaariguu ka degaa, kii jiifa waa soo carara, sariirtu ka degaa, kii shaqaha ee dukaankiisu xiraa waa carara. Marka waxaa la yiri waxay noqonaysaa iska daba wareeg, garoonka diyaaradaha la xiraaya meel walba. Marka saacadahaas uu garoonkaas diyaaradaha xirnaanayo, saacadahaas ganacsiyada ay istaagayaan, nimankan waxaa leeyahay intaasaaba ay ayaga ay u qabaan, kuwaana intaasaa khasaaro weyn ugu filan iyo argagixingelin. Marka waxaa laleeyahay falanqeeyayaasha sidaasay leeyihiin. Hadda waxaa leeyahay gantaal ma aysan tuurin. Sababtay gantaal u tuuri waayena waxaa la yiri dowlad ma aha ayaga oo gantaalada sida Iiraan oo kale qashin camal uma haystaan, laakiin drones qashin camal u haystaan. Marka maadaama ayba tan ku argagixgelin karaan, waxaa leeyahay waa waxoodii istaraatiijiyad military ahaan iyo ama kaarti military ahaan iyo u samaystaan inay gantaalada dib u dhigtaan. Marka sidaasay falanqeeyaasha ay leeyihiin. Isku soo duuduubi, waxaa laleeyahay dantooda way gaareen inay ay dadka argagax geliyaan, inay howlihii kala socdo dhan ay joojiyaan, inay dhulka hoostiisa lagu cararo, in garoomadii albaabada loo xiro saacado badan. Waa intaas, waa dantii ay lahaayeen ama ujeedkooda waa ka gaareen oo kale. Waxay ka dhex tolataa laleeyahay Maraykanka Israa'iil. Sidee? Nin wariye ahaan jiray, wariye caan ah oo la dhaho Carlson, Jack Carlson ayaa waxa uu yiri waxaa lagu haystaa rakaato dowladda Maraykanka ama madaxda sare oo ah faylkii Epstein. Epsteinkan ayuu wuxuu leeyahay waxaa ku jira madax badan oo Maraykan ah oo falal anshax xumo oo fara badan iyo caruur la fulfuulay iyo wax laga duubay ayay ka qayb qaateen. Marka waana wax ay sirdoonka Israel ugu talagaleen uu leeyahay inay waxaana ay dadkan shabaq ay u dhigaan, markay kusoo dhacaanna ay fiidiyooyo ka duubtaan, hadhowna ay ku rakaateeyaan. Sidaas uu leeyahay ninkan. Marka waxaa soo hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Naftali Gantz ayaa soo hadlay. Wuxuu dhahay waxaas waxba kama jiraan uu yiri, waana qaldan yahay, isagoo si carale weliba uga jawaabaa layiri. Barigaas aniga ra-iisul wasaare horaan soo ahaa, sirdoonkana wax walba dhaca waa iisoo gudbin jireen, wax sirdoonkana ay iisoo gudbiyaan ama ay shuqul ku leeyihiinna oo arrimahaasaan ma jirta iyo faylkaas shuqulna kuma lihin, rakaatana kuma haysano Maraykanka. Marka ninkii yaa soo noqday ee wariyaha wuxuu dhahay maxaa karkarka iyo kuleelkaas dhankaa keenay? Simply, si fudud.
Waxaan kaaga dalbanayaa in aan wareysi kaa qaado oo arrimahaas aan wax kaa weydiiyo. Xafiiskaagana waan la soo hadli doonaa haddii aad diyaar u tahay, si public ahna uga jawaab wareysi. Marka ninkan waxaa laleeyahay waa hirigu geliyaba Israa'iil iyo Maraykanka inuuba leeyahay dalka dowladeena tallaabo maba qaadi kartaba, ba iyo ta maha rakaataa lagu haystaa. Marka waxna ma diidi karto, waxna ma ogolaan karto. Halkaasaan ku dhaafeynaa intaasna. Doontii waxaa laleeyahay maxay ahayd, Handala way soo socotaa laleeyahay. Doontii mar labaad kasoo baxaysa Talyaaniga, doontii afaraad miya, tii saddexaad miya, tii afaraad inay tahay jecle, laakiinse Talyaaniga waa tii labaad kasoo baxaysa hadda ee isku xigta. Tii ka horeysay Mayadin ma ahayd gabadha Talyaaniga ee caanka ee horkacaysa wariyihii Aljazeera u saaraa? Dhalinyaro u badnayn kuwaas. Kuwaan hadda waxaa laleeyahay dad waayeele u badan yihiin. Haddee waxaa laleeyahay ma sidii bay ula dhaqmi doontaa dadkii caanka ahaa oo ma iska fasixi doontaa sida la falanqeynaya adduunka, mise sidii tii hadda lasii daayo dadkii caanka ahaa Israailiyiinta ay ka cabsadeen in waxyeeleeyaan, tii ka horreysay ay dhibaateeyeen, miya taasoo kale u dhibaateyn doonaan? Waa kolley waa un soo socotaa, wixii noqon doonta lama ogaa laleeyahay. Saasaa loo falanqeynaya. Waana ka weyn tahay tii hore layiri, gargaar tii hore ka badanna waa wadaa, waana ka dad badan tahay, laakiin dadkeeda waa yeelo u badan iyo dad waaweyn oo da ah. Marka Iiraan oo goodinaysa laleeyahay, markaan goodigeeda waxay ku dartaa laleeyahay in ayba ay dhici karto, goodideeda waxay u ekeedaa laleeyahay inayba dhici karto inay gacanta markaan ay la hormarto. Waxaa aad iyo aad u goodiyey taliyaha ciidamada, taliyaha sare ee ciidamada Iiraan. Wuxuu yiri aad iyo aad baan u diyaarsannahay, mana aqbali doono in tallaabo xaggeena loo soo qaado, noocay doontaba ha ahaato ama dowladday doontaba ha ahaato. Ma uusan dhihin Israa'iil keliya, macnaha wuxuu dhahay dowladday doontaba ha tahay, xitaa Maraykanka ayuu macnaha u duura xulaya laleeyahay ama uu ku duraya. Marka waxaa laleeyahay aad iyo aad baan u diyaar garownay buu leeyahay, cir iyo dhul iyo badba waa ka diyaarsannahay, tallaabo waa digniinaya xaggeena tallaabo loo soo qaadin, annaga duulaan manihin. Laakiin taas waxay ka macno tahay laleeyahay haddii ay wax dareemaan diyaar baan nahaydan iyo awooddan, waxay u eg tahay laleeyahay hadday dareen yar ay wax dareemaan in ay weerarka ay bilaabayaan oo aan looga hormari doonin sidii tii hore oo kale. Sidaasay falanqayaasha inta badan ay u dhigayaan laleeyahay. Iiraan markaan waxaa laleeyahay waxay taagan tahay keebkay farta ku haysaa, hadday dhaqdhaqaaq yar dareento waa bilowda sheekada oo kale. Markaan gacanta ay la hormari doonto waa 90% laleeyahay. Marka Suuriya oo lagu jahwareersan yahay, nimankii horta Suuriyaanka ahaa ciidamadoodii ama ciidamada Israa'iil waxay duqeeyeen inta diyaarado soo qaateen ciidamadii taangiyadoodii duqeeyeen. Waxaa laleeyahay hadda ilaa hadda dhimashada aad u badan tahay, qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaya laleeyahay ilaa iyo 200 inay gaarayaan ciidamada marka oo ay dileen ciidamadan Israa'iil ee cirka ka taageeraya kuwa Duruusiinta. Laakiin si ay tahayba nimankan waa mintideen, hali intii fakatay ee gudahay galeen magaalada inteeda badan, magaalada Suweyda gacantay ku dhigeen. Ilaa hadda meele ay xabado ka dhexdhacayaan laleeyahay oo nimankii Duruusiinta ahaa, laakiin waa lagu wareersan yahay. Nimanka u waaweyn waxay leeyihiin laleeyahay marna hanala soo gaaro Israa'iil, oo waxaa waa tii muuqaalada qaar ay sheegayaan in lagu qasbay oo ayaga ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin nagulama qasbine, waxaan taageersanahay dowladda. Marka hore waxay dhaheen dowladdan taageersanahay Syria, waa in ay amniga gacanta ku dhigtaa. Kadib waxaa la yidhi Israa'iil soo wacda, waxay dhaheen sabab madaxdoodii ay u goodisaa la yidhi waa inaad ka laabataan oo dalbataan gargaar si aan annaga usoo galno dagaalka. Sidii ay ku dalbadeena laleeyahay. Waa arrimaha qaar ee la falanqeynayo, laakiin lama hubo. Laakiin waxaa cadaa la yidhi in ay laba carab leeyihiin oo marna ay leeyihiin dowladda Syria waa inay gacanta ku dhigtaa amniga, qolyahana ay kala wareegtaa ammaanka, ay nimankaana ay kula dardaarmayaan inay dowladda iyo Syria iyo maamulkeeda ay ka dambeeyaan duruus ahaan oo dowladda Syria aan ka tirsannahay. Marna ay leeyihiin oo si cad ay u dheheenba hanala soo gaaro oo dowladda hanagala soo gaaro Syria iyo xoog iyo awoodda ay nagu maquuninayso iyo dadkeena shacabkeena ay leynayso. Marka labadaasba meel meelba waa loo qaadi la'aya, laakiin waxaa xaqiiqo ah hadda in dowladda Syria ay ku haysa gacanta. Hanjabaadii iyo duqeyntii kabacdina uu hanjabaaday ra-iisul wasaaraha Israel, uu sheegay in uu madaxtooyada uu duqeyn doono Syria haddii ay faraha kala bixi weyda arrimaha duruusta. Marka dalkii saasaa laiskugu haystaa layidhi. Arrintaasna halkaasaan oga baxaynaa iyo warwareega iyo jahwareerka ka jiro duruusta marba dhinaca u ordeysa. Hubka Xamaas ay ka yaaban tahay Nimankii ahaa Israa'iil waxaa la leeyahay hubkii Xamaas ayay ka yaabantay. Nimankan Alyaasiinkii aan qaatibillah ka joognay waaba kasii daray, hub kale wax kale kusii dareen. Nimankan waaba sheegeenba, waxay dhaheen hubkiinii idinka nagu ridayseen ee aana qarxin yaa intaan dib idinkugu farsamayn, yaan dib idinkugu soo celinay. Waaba sheegayaanba, alaabtiini waa kuwaan, badeecadiini waatana idinkaana dib idinkugu soo celina oo kale ay gantaalada ku qorayaan, ay ku ridayaan taangiyada. Marka taangiyadii waxaa laleeyahay Merkava waxay noqdeen xaanshe camal. Kuwii Abrahamna waa kuwii Ruushka lahaa, ayagana sidaas oo kale 85% Ruushka waa baabi'iyey, xaanshe camal aba taangiyadii khadka ka baxeen. Hadda marka waxaa laleeyahay waxay keeneen qorshe inay dib uga baxaan si ay u badbaadiyaan sumcadda taangiyadan iyo adduunka caalamka laga cabsanayay inay nimankan ay fashiliyaan ay diidan yihiin. Inkastooba fashileen, laakiinse inay bal wixii ka dambeeya sumcadda ay badbaadiyaan taangiyada oo ay geliyaan duqeyn cirka ay ku bedelaan iyo baabuurta cagafcagafyada iyo waxaas. Cagafcagafyada waxaa lagu sameeyey biro aa lagu wareejiyey, taangiyada biraa lagu wareejiyey, kor biraa looga saaro. Wax walba marka la sameeyey, weli nimanka gacantii oo la tageen. Marka hore meel baa lagu soo toogan jiray gantaalka. Markii dambe markay biri ku wareejiyeen oo gantaalka birta markuu ku dhaco uu qarxayo, sida taangii uu ku badbaadinayo, tii kor ay uga soo tuuri jireen droneska yaraa ee saas ayagana ay ku ridi jireen, kor ka xireen. Waxay hadda noqotay nimankii naflahurayaal. See looga baxsanay nin asagiiba naftiisii shil iyo shal wado? Seed aad asagiiba naftiisiiba nafhuro ah oo shil iyo shal kusoo tashaday, ama dhimasho ama nolol kusoo tashaday oo bambadii wado, seed adi miinadii wado seed oga badbaadiya hadda taagan yihiin oo godka ugu ridaya taangiyada. Marka arrintaas xujo iyo ku noqotaa la yiri hubkoodii oo casriga ahaa oo loosoo dib loogu soo hagaajiyo oo lagu dilayo iyo miinooyinkaas haddana godka loogu ridayo taangiga gudihiisa, labadaas ay maaro u laayihiin la yiri. Waxaa soo baxday arrin kale oo la yaab leh. Arrinta waxay tahay in lagu boorinayo Israa'iil sirdoonka hadda kabacdi ay qoranayso waa inay u train garaysaa luqadda Carabiga, uu si fiican u bartaa oo sidii dadka u dhashay oo kale Carabta ah, iyo in uu diinta Islaamka uu si fiican u bartaa si sirdoonka uu ugu dhex milmo dadka Carabta ama Falastiiniyiinta ama Carabta kale oo xog fiican uga keeno.
Inta falanqeynaysa waxay leeyihiin arrintaa horeyba waa u jirtay oo Jaamacad al Asriba qaarkood ay ka dhigan jireen ayagoo oo iska dhigaya Masaari, kadibna diinta Islaamka si fiican u baran jira, fiqiga, axaadiista, siirada nabiga, waxa dhan, wax alla, Qur-aanka, xaafid Qur-aan, tafsiirka, war diinta Islaamka oo dhan ay magaranaysaa. Sheekh caalim, sheekhna ma dhihi karnee, adiga caalim diinta Islaamka oo og oo bartay ayuu noqonaya. Markaasuu wax alla wixii Islaamka oo dhan uu ku saabsan yahay oo dhan uu ogaanaya, iyo qofka shakhsiga Muslimka ah waxa uu yahay oo dhan way fahmayeen, iyo waxay damacsan yihiin Islaamka wax ka dhaadhacsan iyo meelaha ay ka nugul yihiin oo dhan. Marka arrintaas oo khatar weyn ah ayaa laleeyahay ay ku baaqayaan ciidamada ee Israel, sabab in aysan dhicin 7dii Oktoobar oo kale, aysan soo laabin mar kale ama tuka daran aysan dhicin. Sidaas darteed waa in la bartaa diinta Islaamka iyo af Carabiga, luuqadda Carabiga in la bartaa. Waa inta badan ninka afayeenka ah hadda oo luuqadda Carabiga u qaabilsan, waa aragteen Afiqay siduu uga hadlaya Carabiga. Sidaas oo kale la rabaa in dad badan loo train gareeyo ay luuqadda Carabiga bartaan oo magaranaysaa saas laleeyahay. Arrintaasaa jirta. Marka intaasaan kusoo, waxaa kale oon idinka iloobay, bal niman yahow, channelkan waa inaad like iyo subscribe iyo share aad ii saartaan. Muddo yaroo kooban, 3 bilooda ayaa u hartay. Haddii uu shuruudaha buuxin waayana, waxay u badan tahay khadka in laga bixin doono. Marka waxaan idinka codsanayaa bal inaa igu taageertaan shareta iyo subscribe iyo like-ta. Waa iga codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.